Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalida iyo caalamkaba. Warkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Muune Cabdi Xasan, Muune Dahaba. Kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaan baahinteeda wareed. Wafdi wasiir ah oo ka socda xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Wajaale ka dhagax dhigay lix mashruuc oo xukuumaddu ka hirgelisay magaalada Wajaale. Ciidamada booliiska magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigay khamri tiro badan. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeexna waxay ku xukuntay xukumo kala duwan dadkii ku eedeysnaa falkaasi. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa dhaliilay qaabka ay u martay xadhiga odayaal lagu xidhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Beesha caalamkuna waxay warmurtiyada ka soo saartay doorashada Soomaaliya oo la filayo inay dhacdo sanadka 2021-ka. Daawadayaal, intaasi waa qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaan baahinteeda wareed imikiyo. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.